Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaloon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibu xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaatagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo, wuxuu wata ma jiraan, soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa. Dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay, horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee. Inaan iyo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii la guuleysta. Runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay. Ballantaynuna waa Shabaaboon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasoon iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.